Shirkan oo ahaa mid ay si weyn beesha caalamka ay u riixaysay ayaa waxa uu ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed ay rajo weyn ay ka qabeen. Xarunta Afisyooni ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabmaday maalinta Sabtida ahayd ee toddobaadkan. Maanta ayuu dib u furmay kadib 2 maalmood uu hakad uu ku yimaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta gelikii dambe sheegtay in shirkan lagu kala kacay, isagoo aanay wax natiijo ah aanay kasoo bixin, waxa aanay sheegeen in maamulada Puntland iyo Jubbaland aanay diyaar u ahayn inay doorashada ay kasoo qayb galaan.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn.
Isla magaalada Muqdisho, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay si kulul ugu jawaabayaan eedeymaha ay usoo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay.
Shirkan wuxuu ahaa mid daba socday shirar looga hadlayay doorashooyinka oo kol hore soo bilaabmay, wuxuuna uu hordhac u ahaa shirweynaha qaran ee doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa xalay madaxda Soomaaliya ku boorisay inay Ramadaanka ka hor heshiis wax ku ool ah ay gaaraan. Khilaafka doorashooyinka ayaa u muuqday mid sii jiitamaya oo gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya ka dhigay mid aan la saadaalin karin. Bela Sheegow, BBC, Muqdisho.
Haddaba waxaa qadka magaalada Dooxa ee dalka Qatar toos hadda ugu jira Brofesor Afyare Cilmi oo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Brofesor Afyare, marka hore soo dhowow. Muddo waad darsaysay siyaasadda Soomaaliya, waad nala socotay, wax badanna xogogaal ayaa u tahay. Warka maanta soo baxay, Xamar ka soo baxay, ma filawa ayuu kugu noqday adiga?
Maya, runtii filawaa iguma noqon. Dabcan waan ka mid ahaa inta jecel inuu shirku guulaysto oo hore loo socdo, laakiin aniga runtii waxaan maadaama research waxaan ka sameynay afar report aan hore uga qornay, waxaan ii muuqatay yani wax la isku hayaa inay ka culus yihiin doorashada keliya. Doorashada hadda waa waxa itemka lagu dirirayo korkiisa, laakiin awooddaa la isku haystaa. Waxaa kaloo lagu muransan yahay nuxurka dowladnimada Soomaalidu nooca uu noqon doono. Ma waxani ma markaad aragto si hoose, markaad usii fiiriso, waa doorasho ma la qabanaa iyo 17 September, waxaan waxa waaye waa meelo soka waaye. Laakiin annaga mar hore 2019-kii ayay noo soo baxday meeshan power struggle-ka ka jira culayska uu leeyahay. Ilaa intiina waan ka digaynay, waa sheegaynay. Hadda mararkii ugu dambeysana runtii waan ka hadlay. Marka doorashadan waa waxa ugu fudud oo laga gudbi karo, laakiin waxa la isku hayo aasaaska ah oo nooca stateka Somali Republic wixii la dhihi jiray meesha ka soo bixi karta, taas waaye meesha waxa la isku hayo. Taana lagama heshiin. Meeshaana hadda waxaa ka muuqata qoladan madaxweynaha iyo dowladdu inay u cararayso extension oo ay rabto ciyow inay baarlamaanka wax intay marsiiso ay samayso. Qoladan kalena waxay aaminsan tahay wax la yidhaha fallback option oo ah shanta maamul goboleed unbaa asala, ayagaa dowlad soo dhisi doona. Marka labada aragtiyadoodna way kala jirtaa. Marka runtii aniga igama yaabin oo laakiin haddana dadka jecel inuu shirku guulaystaan ka mid ah.
Waan gartay, Professor Afyare. Sidaad sheegtay, 2009-kii warbixinadaa soo saarteen iyo sidaad u jeedeen in ay jirtay awoodda in lagu dagaalamayo. Marka muwaysan ahayn marka hore in waxaas la xalliyo intaan arrintan kale la aadin? Maysan u jeedin madaxdan halkaas isugu timid arrintaas?
Maya, markii qoladan cusub ay meesha timid, markiiba waxaa usoo baxay waxa meesha yaalla iyo sida ay ayagu rabaan inay kusii joogaan. Marka waxay istusiyeen nidaamka meesha yaallaa inuusan ahayn nidaam ayaga waafaqaya. Dowladda mar walba waxaa ka go'need doorasho ay og tahay natiijadeeda inay qabato, sidii ay kuwii ay qabatayba ka muuqatay. Qolyahan kale ee mucaaradkana waxaa ka muuqatay nimankan afartan Ilaahay wuxuu ka siiyaba inay intay afartaas sano ay joogaan ay baxaan.
Marka horeba meesha layskala qaadayay ayaa aada u kala duwanay.
Marka hadda xaggee looga dhaqaaqaya halkan laysku mari la'yahay?
Natiijada shirkii Security Councilka ee hadda ugu dambeeyey, ila xogogaala oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in markaa laga hadlayey haddii initiativekan ama kan ugu dambeeya oo Somali led processkan haddii uu guuldaraysto, inay markaa international communitygu si xoogaa ka xayisan sidii hore ay usoo faragelin doonto oo ay iyagu la wareegi doonaan mediationka ama dhexgalka Soomaalida. Inta de ay dad aan israbin, cidda xataa international community iska daa, cid kastoo la keeno, ani hadda maba ogi si ay isugu qasbi karto, laakiin dareen guud oo hadda waxaa jira ah si waxaan loo yareeyo dhibka ka iman kara in ay qoladaasi ay dhex galaan, maadaama hadda ay tahay kuwa lagu ay kulligood ku kalsoon yihiin. Hadday suurtoobi weyso, waxaa dhici karta maamuladan hadda diidanna inay noqdaan Xamarna oo buuq noocuu rababa ha ahaado, ama protest iyo mudaharaadyo ha noqdo ama mid ka weyn ha noqdo, buuq inuu bilowdana waa dhici kartaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu faraj furo nimankaanina, inay hadda waxaan lagu degdegayo oo la xallin karo inay xoogaa ka waantoobaan. Kolley anugu intaa baan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Afyare Cilmi oo magaalada Dooxa dalka Qatar toos ugu jiray. Mahadsanid, professor.